Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Isniin, 7da bisha afraad 2025. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay saashay aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle oo ka hadlay amni darrada ka soo cusboonaatay degmadaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Sool oo siyaabo kala duwan uga falceliyey socdaalka ra-isul wasaare Xamse ee Laascaanood. Jenaraal Sheegow oo u xirnaa dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ardayda jaamacadda City Court oo Boosaaso ka dhacday xalay. Muqdishona qoys ayaa u dhiban xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegeen inuu baabuurkiisa uu jiisiiyey wiil 7 sano jir ay dhaleen. Waxaa kaloo aan idiin hayaa oo aad gabagabada barnamijka maqli doontaan xaalka dhaqaalaha reer galbeedka oo galbaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawi Daljir ku maqli doontaan intuu socda hadduu Alla idmo tabiya. Waa laakiin waxaan joogaa Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Aan ku bilaabay, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey dhaqangelinta adeega aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ah. Ra-isul wasaare Xamse ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, isla markaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay-ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xidhaan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaayo adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu hela wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa hadda, laakiin tanaa innaga inoogu muhiimsan saynu u gaadhno waa inaynu xoojinaa arrintaas insha Allah.
Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa. Waxaa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho gelinka dambe ee maanta, Allah u naxariistay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo muddo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sheegow ayaa xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa, taasi oo keentay in la dhigo isbitaalka, ugu dambeynna uu geeriyoodo. Sheegow ayaa Nofembar 2023 hore lagu xukumay bixinta diyada Sakariya Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo magdhowsiinta sarkaal Xuseen Cabdulaahi Xuseen Cabdiqaadir oo uu dhaawacay. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Barnaamijku waa Caawiya Daljira. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle ayaa ka hadlay xaaladda degmada oo ay waayadan ka dhaceen dhacdooyin aan horey loo arag, iyadoo markii shanaad la jaray internetka degmada ee shirkadda Golis. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa arrimahaasi iyo amuro kale ka hadlay.
Maanta degmada Buurtinle ilaa iyo Gaalkacyo Dadkii isticmaalayey lacagta shirkadda Golis haba yaraatee wax u dhacayaa ma jiraan. Shaah lama cabbi karo, baabuur lama raaci karo, yani ilma yani umushii wax looma gadi karo. Sidaa daraaddeed arrintaa waxaan dowladda ka codsanaynaa inaysan dowladdu arrintaa iska indha tirin oo iska dhaga tirin ee ay si degdeg
hadalno, shacabkana soo doortay oo mas-uuliyadda aanu qaadanayna aanu waxa weeye aanu u hadalno, dareenkooda aan muujinno oo dareenkayaga aan ka hadalno. Ayagaana soo doortay, ayagaanu maaragtay codkoodii aanu ku nimid, caqabadaha ku imaanayana
marayso Buurtila god bay ku dhacdo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Buurtila oo magaalada Buurtila degan in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabo.
Halkaan ka diraynaa annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle qayb ka mid ah oo u soo istaagtay inay dareenkooda ka muujiyaan xaaladda amni ee ka taagan degmada Buurtinle. Sida aad la socotaan, degmada Buurtinle indhowaalo waxaa ka taagnaa xaalado amni oo caqabad ku noqday isu socodkii gaadiidka, oo caqabad ku noqday noloshii dadweynaha, oo caqabad ku noqday ganacsigii, oo caqabad ku noqday maalgashigii degmada Buurtinle la maalgashan lahaa, oo suuro xumeeyey dadka reer Buurtinle guud ahaan. Arrintaas oo ah arrimo ammaanka ku saabsan oo caqabad badan ay ku noqotay in dadkii transitka ahaa oo waddanka marayey ay waddadii mari waayeen, in degmadii Buurtinle lagu haysto baabuur ama gaadiid ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhowr qaybood ah, in xargihii faybarka ee shirkadaha isgaarsiinta caqabad lagu yahay oo qaarra la jaraya, qaarra la hortaagan yahay, in khamridii magaalada ay dad cabtooy ah oo tiro badan oo amni darrada ku lug leh ay joogaan, in haba yaraatee wax nolol ah oo Buurtinle ka jirta oo wanaagsan marakan aysan jirin, oo xaaladdu ay marayso in dadku ay dad qabiil qabiil isu laayaan ama guruub guruub ay isu laayaan. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay ka jiraan degmada Buurtinle. Waxaanu cod dheer baaq ugu diraynaa dowladda Puntland, waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda amniga, waxaanu baaq u diraynaa taliska booliiska. Waxaanu leenahay intaasba waxaanu u sheegaynaa degmadii Buurtinle xaaladdaa culus bay ku jirtaa, gaadiidkii isu socodkiisii caqabadaa lagu yahay oo baabuur badan oo lagu haystaa jirta magaalada. Waxaa jirta shirkadihii isgaarsiinta oo shaqayn la oo faybarkii habda la jarayo, kuwii kale oo shaqaynayey oo maaragtay hadda la gelinayeyna la hortaagan yahay. Waxaa jirta in maaragtay khamridu ay dariiqyada lagu cabayo. Dowrkii dowladda dhexe waa naga maqan yahay arrintaas. Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa, annagoo uga mahadcelinayna dagaalka ay kula jirtay argagixisada Daacish iyo Shabaab iyo waxa la midkaa, in haddana aan la hilmaamin amnigii gudaha. Dadweynaha xaaladooda meel khatar ay maraysaa, fowdadu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii siyaadaysaa. Waxaa la marayaa in xumaanta laysaga dayda hadda, oo qofkii markuu xumaan sameeyo maalinta ka dambaysana qof kale xumaantii oo kale sameeyo, waana faafaysaa oo Puntland oo dhan bay gaaraysaa, ee degmada Buurtinle keliya ku ekaan mayso. Sidaa daraaddeed waxaan wasaaradaha gaarka ay u khusayso, oo wasaaradda amnigu ay ugu horrayso, wasaaradda arrimaha guduhu ku xigto, taliska booliiska Puntland uu ku xigo, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas si degdega wax looga qabto oo degmada Buurtinle xaaladda ka jirta lasoo falageliyo oo si degdega loogu yimaado. Waxaan codsanaynaa in amniga Buurtinle la tayeeyo. Ciidanka booliiska degmada Buurtinle joogaa kuma filla, waxna kama qaban kara arrimahaas, wax awooda oo u leeyahayna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan dowladda ka codsanaynaa, khaas ahaan laamaha ammaanka ka codsanaynaa, in ciidanka booliiska degmada Buurtinle la tayeeyo si ay uga hortagaan falalkan soo noqnoqday oo amni darrada oo dadka noloshooda taabanaya. Maanta degmada Buurtinle ilaa iyo Gaalkacyo dadkii isticmaalayey lacagta shirkadda Golis haba yaraatee wax u dhacayaa ma jiraan. Shaah lama cabbi karo, baabuur lama raaci karo, yani ilma yani umushii wax looma gadi karo. Sidaa daraaddeed arrintaa waxaan dowladda ka codsanaynaa inaysan dowladdu arrintaa iska indha tirin oo iska dhaga tirin ee ay si degdega wax uga qabato. Intaa dowladdaan ugu baaqayaa, waa codsanaynaa, waa ku celcelinaynaa, si degdegaan dowladda u sugaynaa intaan waddanku faraha ka bixin oo fawda ka bilaaban oo dadku dee Daacish waxaa loola dirirayaa amniga dalkay khalkhal gelinaysaa, amnigii gudaha khalkhal galay marakan oo ka sii daraya oo dadkii burcad bay noqonayaan.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa intaan dadkao dhan aysan wada burcad noqon, inta marakan arrintaa ku hawlan in laga hortago oo dowladdu wax ka qabato oo ay isu abaabusho oo shirka golaha wasiirada looga hadlo oo arrintaas si degdega wax looga qabto. Waxaa Buurtinle ay caqabad ku noqotay dadka falalka amni darre ka samaynaya gobolkii Mudug oo dhan, gobolka Doollo, gobolka Galguduud, intaasoo dhan xariggii faybarka oo u shaqaynayey waa la hortaagan yahay, waana la jaray. Waxaan leenahay arrintaas si degdeg ah wax looga qabta. Haddaan tan wax laga qabanno, kuwo kaloo hor leh baa laga yaabaa inay yimaadaan oo meelo kaloo hor leh in laga sii jaraa laga yaabaa. Arrintaas waxaan codsanaynaa dowladdu inay degdeg uga howlgasho oo degdeg looga wax qabto. Dhanka kale, waxgaradka degmada Buurtinle oo ay ugu horreeyaan nabadoonnadu, ay ku xigaan culimaa'udiinku, ay ku xigaan aqoon-yahanku, nin kasta oo wax kala garanaya oo damiir leh oo wax fahmaya, waxaan ka codsanaynaa inuu u istaaga arrintaa, inuu ka shaqeeyo. Nabadoonnada waxaan ka codsanaynaa dadka ardaasha ah oo wax bi'inaya inay u midoobaan oo wax ka qabtaan oo ay gacan isku siiyaan oo isu kaashadaan. Qofka dulmiilaha oo dulmiga samaynaya, diinteenna Islaamku waxayna fartay dulmiga in laga hortago. Qofkii dulmi arkaa, nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gacantiisa wax kaga qabto. Haddii uusan karin, yacni afka wax kaga qabto. Hadduusan karin, uurka ha ka noco. Hadda annaga waxay naga maraysaa inaannu afka ku suulinno baan rabnaa, dadkoo dhanna afka inay u istaagaan baan rabnaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dhammaanteen meeshaynu ku dulloobaynaa, waana baaba'aynaa.
Waxaan ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle, xaalado amni awgeed oo magaalada ku soo kordhay oo waayahan oo dhan ku soo kordhayey. Sidaas daraaddeed baan u qabannay. Waan uga mahad celinaynaa TV-ga Coshin Media oo nagala soo qayb galay arrintan. Arrintan waxay ku saabsan tahay arrimo amni, waana arrimo soo noqnoqday. Sidaasaan shirka jaraa'id u qabannay, waxayna ku saabsan tahay amniga xaggiisa uu shirkan ku saabsan yahay, maadaama magaalada ay ku soo noqnoqday amni darro ka soo bilaabatay xilliyo badan, bilahan oo dhanna midba mid u bedelaysay. Kaybalkii dhuunta uu ahaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, oo dhowr jeer la jaray oo caqabado badan ka yimaadeen, oo saaka markii ugu dambaysay lagu daray in alteenadii oo dhan la waayo. Awal internetka keliya la waayi jiray oo bulshadii oo dhan ay madaxa isla gashay. Taasaa waxay naga keentay inaannu hadalno, shacabkana soo doortay oo mas-uuliyadda aanu qaadanayna aanu waxa weeye aanu u hadalno, dareenkooda aan muujinno oo dareenkayaga aan ka hadalno. Ayagaana soo doortay, ayagaanu maaragtay codkoodii aanu ku nimid. Caqabadaha ku imaanayana aad baan uga xunnaa. Sidaa daraaddeed baa shirkaygu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa arrimahan waxay ugu badan yihiin arrimaha amniga. Waxaan rabnaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliska si deg dega hawshaan inay uga soo jawaabaan oo wax uga qabtaan. Cabashada iyaduna waxay ku saabsan tahay boolis ku filan degmada Buurtinle ma leh. Waxaan rabnaa booliska degmada Buurtinle in la tayeeyo, boolis ku filan la keeno, dadku ay waxa weeye arrimaha dawliga u hoggaansamaan, dhibaatada kusoo noqnoqonaysa degmada Buurtinlena ay boolisku ka hortagaan si loo helo kala dambayn. Waxa weeye ummaddu ay ku kala dambayso. Waxaa dhacaysa haddii aana kala dambayn la helin in dalku fowdo galo. Sidaa daraaddeed amni ku filan degmada Buurtinle ma haysato. Waxaan wasaaradaha ay quseyso aan ka codsananaa iyo taliyaha booliska in si degdega degmada Buurtinle ay usoo farageliyaan, waxna uga qabtaan arrinta. Baahida ugu weyn oo hadda naga dhawaajisayna waxaa weeye xagga amniga oo boolis ku filan aysa degmadii aysan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa degmada in la tayeeyo booliskeeda, in boolis wax qaban karana degmada la keeno si looga hortago caqabadaha imaanaya, keebilada la jarayo, waxa weeye waddooyinka la goynayo, ayadoo aysan meesha ka maqnayn arrimihii odayeynta iyo arrimihii bulshada iyo arrimihii dawliga ahaa oo dhan, ayadoo aysan meesha ka maqnayn iyo arrimihii dhaqanka. Haddana waxaa loo baahan yahay boolis ku filan inay degmadu hesho. Haddaana boolis aysan degmadu helin ku filan iyo amni ku filan, fowdadu waa sii badanaysaa. Marka sidaasaa naga dhawaajisay. Waxaan aragnay in magaalada amnigeedu faraha ka sii baxayo, waxyaalo badan oo hadda aanu sheegahayno aan hawada marinhayna oo boolisku uu qaban karana ay jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa booliska in la tayeeyo, wasaaraduna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo booliska Taliyaha booliska si deg dega inay uga soo jawaabaan arrintaa ayada.
Waxa weeye falalka dhacaya. Marka shirkayagan wuxuu daaran yahay, sida aad la socotiinba, Puntland muddo intii ahayd Buurtile waxaa ka dhacaysay falal kala duwan oo dhinaca sukuuradka halis ku ah. Falalkaas hadday noqon lahaayeen wadooyin la jaray oo gaariyaal degmada Buurtile lagu haysto, kaybelka oo kala duwan oo fiber optiga oo shirkadaha kala duwan oo la jaray ama la hor istaagay. Runtii saaka waxay maraysaa meeshii ugu halista badnayd oo la odhan karo waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa dareentay, oo Puntland iyo maamul goboleedka Galmudugba dareemayaan, oo gobolka Mudug iyo Galgaduudba. Haddaba waxaanu dowladda Puntland saaka.
Iminkana Laascaanood. Siyaasi Kaamil Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool oo warbaahinta Daljir la hadlayey ayaa ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in Laascaanood ay isku haysato midnimada Soomaali weyn, islamarkaasina muhiim tahay inuu gaaro halkaasi ra-isul wasaare Xamse.
Ra-isul wasaaraha imaantigiisa ee magaalada Laascaanood maxay u leedahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka? Wallaahi ahmiyad weyn bay u leedahay. Run ahaantii imaanshaha ra-iisul wasaaruhu imaanayo maamulka caasimadda maamulka SSC Khaatumo run ahaantii waa arrin saameynteeda leh. Dee waad aragtaa wiigan oo dhan waxa weeye adduunkii, saxaafadihii caalamka oo dhan imaanshaha ra-iisul wasaaraha waa warbaahintaad eegtidba laga hadalhayaa iyo magaalada Laascaanood. Run ahaantii waa magaalo bridge ah magaaladan oo isku xiraysa ama isku haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa guul iyo ahmiyad weyn imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Laascaanood ama deegaamada SSC Khaatumana waxaan odhan karaa waa qiblada siyaasadda Soomaaliyeed. Halganku deegaamada SSC Khaatumo weligii buu ka jiray, 100 sano ka hor buu ka jiray. Waxaan leenahay, anuu fursaddaa isiisay aan ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo oo dhan meel kastay joogaan, khaasatan shacabka jooga ee ku nool caasimadda SSC Khaatumo, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu tacaala wuu imaanayaa. Si wax badan bay kusoo kordhin kartaa, wax badan bay kusoo kordhin kartaa. Imaanshaha keliya uu imaanayo baa waxa weeye muxuu ahaa loo arkaa ahmiyad aada u weyn oo weliba nagu weyn. Waxay kusoo kordhinaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu mashaariic waaweyn dhagax dhigo. Waxay kusoo kordhin kartaa ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay muxuu ahaa uu ka qayb qaato dib u dhiska arrimaha bulshada. Wax badan baan ra-iisul wasaaraha ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala, guulna waa aragnaa.
Sidaad u aragtaa siyaasiyiinta kale ee daafaha ka hadlaya ee odhanayo ra-iisul wasaaraha inuu tago maaha Laascaanood iyo dadka diidan?
Mahmaha waxay ahayd iska hadlo inay igarle. Siyaasi Laascaanood ama deegaamada SSC Khaatumo waxaa jaan goyn kara waa siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo. Maamul bay leedahay SSC Khaatumo, madax iyo waxay leedahay ciidamo ku filan. Nin iska hadlay, Soomaalida waxay tidhahdaa habar fadhida legdina la fududa. Waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiiraan, waxba kuma soo kordhin karaan, waxna ma samayn karaan, waxna ma yeeli karaan. Nin Meel kale jooga waxaan u malaynayaa waxba ma soo kordhinayo. Nimanka dowladda federaalka ka mid ah ee ka soo jeeda beesha Isaaq haddii ka hadlaan ama u olo oleeyaan kala go'a ummadda Soomaaliyeed, waa dembi qaran wey, waa dembi qaran. Maalin laweydna waxa weeye sharci baa la soo saaray, baarlamaanku soo saaray, oo ah ninka argagixisada taageera iyo ninka kala go'a ummadda Soomaaliyeed taageera labadu waa isku dembi. Waxaan leenahay xildhibaanadaas ee taageeraya kala go'a ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Madoobe, waxaan leenahay waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Waa dembi qaran buu galay qofka Xamar jooga ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed jooga haddana u kaambeyn gareynaya kala go'a ummadda Soomaaliya. Waa dembi qaran, isagii argagixisada waa isku mid. Waa in waxa weeye maxkamad lala fuulaa, waa in xilka xildhibaannimo uu hayo laga xayuubiyaa. Nin waxa weeye ka shaqaynaya khiyaano qaran oo kala go'a ummadda Soomaaliyeed waa dembile. Annagu waxaan u taagannahay isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarahana waa gobolkiisii weeye, maamulku imaanaya waa SSC Khaatumo, waa maamul Soomaaliyeed, waana soo dhaweyna, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Laakiin ninka xildhibaanka ee Xamar jooga ee ka shaqaynaya kala go'a ummadda Soomaaliyeed, xilka in laga xayuubiyo weeye, maxkamadda la saaro, waana cambaareynayna.
Iminkana qoys dhibano oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa sheegay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu wiil 7 sano jir ah uu jiirsiiyey gaarigiisa, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheenna magaalada Muqdisho.
Maanta nin i garab taagan ma hayste. Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga, Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga. Ana codsigaasoo dirsanaa inay Soomaali Maxamed garabkayga soo istaagto, inay Soomaali xildhibaana iskala hadlaa, baabuurka xildhibaana iskala hadlaa, waa is yaqaanaan. Nin xildhibaana iskale, nin shicib ilma adeero yihiin oo baabuurka u wadaa, wiilkiisa ku wadi Elmanaa i tiri, afkeeda iga dhahday. Aniga dhibanihii ahaay oo dowladda cabashada usoo gudbisatay, wax jawaab aan ka helay ma leh. Elmanaa ii imaaday, waxay i dhahday baaritaanaan sameyneynaa, baabuurkaaseti ninkii wadayaan baareynaa. Waay sidaan usugaa, ugu war sugaa, ugu war sugaa, waa ku war celiyey. Waxaa i dhahday baabuurkii waa la aqoonsaday, nin xildhibaana iska leh ayaa i dhahday, maxkamadda u gudbini oo ciidamada qalabka sido xeer ilaalintaan ka sugeynaa warqada i dhahday. Haddaan ku war celiyeyna waxay i dhahday haddana waa nalagu soo celiyey dacwadii, ninkii baabuurka wadaa shiciba u ahaay, anaga wax kama qaban karna i dhahday. Maxaa la dhahaa, maxkamaddii waxaan u gudbinayay tiri booliska, booliiskaa u gudbinayay tiri. War kale iyo jawaab kale isiisay ma leh. Telefoonkii waa ii qaba la-san tahay. Aniga dhibanaa ahay, dowladda wax waa ii qabo waase, dhibkeyga waa soo cabashadeeda waa soo sheegtay, wax waa la ii qabo waaye. Cunugeyga guriga oo ii dhex jiifaa, isbitaal waa u awoodi waaye. Maamadaas taa ii imaado mas-uulka aheed, intaan aan sugayo 10 beriyaa kasoo wareegatay, wax la ii qabtay ma leh. Soomaali weyn inay hadda garabkeyga soo istaagtaa rabaa. Dowladda ayadoo dhib ii geysatay oo cunugaas yar leega dhaawacay oo baabuurkooda iga dardaray, eena gadaashay soo istaagin, maanta dhibkeyga ay ila qaybsan ee isoo ag istaagin, aan aniga cabashadeeda dhibkeyga aan u sheegtay, aniga masaakiin ah oo garabkeyga ay soo istaagi waysay, ee dhibka ayaga ii geysteen ee iga xali waayeen, ee i madaldaaliyeen, ee i madaldaaliyeen, ee i madaldaaliyeen, intaan neefti shib aan ugu ahay ee waxba la ii qaban oo cunugeyga isbitaalka aan kasoo bixiyey, guriga ii dhex jiifo, aan waxba u awoodin oo maxay tahay qaliin hataa la ii dhahay, aan waxba u awoodin oo guriga ii dhex jiifo oo lugtiisi ee halis ee maanta ku sugan tahay, waxba la ii qabo waaye. Dowladda aniga dhibkaasaa ka sheeganaa. Soomaali Maxamedey, hadda garabkeyga lasoo istaago. Dowladaaseeti waa i caawin waysay, wax waa ii tari waysay, cunugaas ee dhibka iiga geysatay wax waa igala qabo waysay, madaxdoo dhan way maqashay, wax waa la ii qabo waaye. Soomaali Maxamedey, garabkeyga lasoo istaago. Cunugeyga waa ii dhiban yahay, guriga ii dhex jiifaa, daawo uma awoodo. Aniga dad masaakiina iska ahan, wax ma haysta, isbitaal waa awoodi waaye, guriga ii dhex jiifaa. Soomaali Maxamed, garabkeyga soo istaagto. Haddii muslimnimo jirto, haddii laisku raaca, haddii dhiig muslimnimo lagu wada jiro.
Garabkeygaa lasoo istaaga, cunugeyga guriga ii dhex jiifaa, dowladii wax waa ii qaban weyse, waxbashadeeda waa gudbisada, si fiicanaa u cabaay, si fiicanaa u cabaay, wax ii qabtaa waaye. Waa la ii imaaday, hadal beenaa la ii sheegay, waa lee madal daaliy, baabuurka waa la aqoonsa, la dhi xildhibaana iskale, waa is yaqaanaan ayaga, waa isdhaafooyiin. Aniga awoodaa la ii sheegtay, dowladda awooda ii sheegatay, waxbaa ii qaban laasan tahay. Soomaali Maxamed garabkeygaa soo istaagto, Soomaali Maxamed cunugeyga ila garab qabato, Soomaali Maxamed cunugeyga ila daaweyso, Soomaali Maxamed cod soo dirsanaa. Dowladda waxbaa ii qaban weysa, dowladda maanta cunugaas dhibka ay ii geysatay keliya waa iisoo garab istaagi wayse, waxbaa ii qaban weyse. Soomaali Maxamed ee idinkaa idin baryaa, garabkeyga soo istaaga, cunugeyga ila daaweeya. Dowladda waxbaa ii qaban weyse, dowladda waxbaa ii qaban weyse, dowladda dhibkaana ii geysatay. Maanta awoodaa la ii sheegtay, awoodaa shab la iiga yahay. Maanta hadaa dad ani garabkeyga taagnaa lahay oo maanta dad maxay tahay xidigo ku safan agteyga taagnaa lahay garbeyga, maanta baabuurkaas waa la iisoo qaban lahay. Waa is yaqaanaa, dhinac xildhibaana iska lahaa la dhahay. Maanta adduunye waaye, beri aakhiro waaye. Maanta adduunye waaye, beri aakhiro waaye. Aakhira xisaabtameena, maxkamadii aakhira isla koreena, taasaa been laga sheegeena, taasaa isla sugeena. Cafi ma galaan maanta, dhiiggaas cafis ma ogolo. Ayaga awooda ii sheegtay maani maanta de awood leeyahay, ninkaas waa soo qabsan lahay, ninkaas maanta xaqayga waa ka qaadan lahay. Awood malihi, waalid ma qabi, ehel ma qabi, waxa garab taagan male. Maanta nin i garab taagan ma hayste. Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga, Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga. Ana codsigaasaa dirsanaa inay Soomaali Maxamed garabkayga soo istaagto, inay Soomaali xildhibaana iskala hadlaa, baabuurka xildhibaana iskala hadlaa, waa is yaqaanaan. Nin xildhibaana iskale, nin shicib ilma adeer yihiin oo baabuurka u wadaay, wiilkiisa ku wada elmanaa itiri, afkeeda iga dhahday. Waa kaay, saasay isku yaqaanaan. Aniga maanta dhibkeygana ila qaybsa waaye keliya, wax kale kama rabin. Inay cunugaas ii daaweeyaan keliya ka rabi. Intii waa ii qaban waayeen. Maanta dawladda waxbaa ii tari waayse, maanta cunuga dhib ii geysteen, wax iiga qaban waayse dawladda. Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto, cunugeyga ila daaweyso. Cunugeyga gurigoo ii dhex jiifaa, isbitaalo u baahan yahay, ma awoodi, gurigoo ii dhex jiifaa. Soomaali Maxamed ee garabkeyga soo istaaga, dawladda waxbaa ii qaban waayse, waa is yaqaanaan. Baabuurka nin xildhibaana iskala hadlaa, baabuurta dagaalka gasho waaye. Maanta adduunya nin magaciis le ma ii sheegin, ma ii sheegin. Waa hataa kaamiryaashay wadati. Waxaan dhahay ii tuur, waa kuu tuuraha itir, iima tuurin. Telefoonka siida ii taabanay, waa wacaa siida ii taabanay, iidaa warka sugaay. Qof madaxa ku imaada isdhahay, qof mas-uula ku imaada iska warsig. 10 beri waaye iidaan sugaay, intaas waxba ii qaba waayse. Cunugeyga guriga oo ii dhex fadhiyaa. Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto, Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto. Baabuurkaas nin xildhibaana iska leh, nin awood lahaa iska leh maanta adduun.
Waa hagaag. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay kulan lagu soo dhaweynayey islamarkaasina lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda City Court Boosaaso. Waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybo ka mid a bahda waxbarashada gobolka Bari. Kulanka ayaa daaranaa soo dhaweyn iyo duco lagu garab istaagay guddoomiyaha ururka jaamacadda City Court.
Salaan diiran oo dabicsan oo diinta eebbiyo daacadi ku laran tahay ayaa duco iyo caleemasaar iyo wanaag idinku daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaanu aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay caawa goobjoog ka ahaado, anigoo ogaa doorashadii guddoomiyuhu ku soo baxay, habeenkiina dadkii aada iyo aadka u dhacdiidayey oo u soo jeeday oo xilliga dambe ku soo gaaray ku jiray. Doorashadaas oo ahayd doorasho aada u adkayd, ahayd aada u qiimo badnayd, oo habkii loo soo abaabulay iyo habkay u dhacdayba la odhan karo waxay ahayd hab caalami ah, caalamka aada looga daawaday. Anigu habeenkii waxaa hoos fadhiyey fadhigii gabdhuhu ay oo aada maaragtay markaa heesihii iyo waxyaabihii kale aada u qaadayay. Dad badan baa soo wacay, waxay dhaheen: "Waree dhahe, ama adiga barnaamijkan ma ogtahay?" Waxaa ka muuqanayay qolyihii kalaha waxyaaba badan loo la qaatay oo ciidanka dhiirigelintoodii iyo tii madaxweynaha iyo waxyaaba badan oo la qaatay oo caalamka gashay, meelo badan lagu soo qaadanayo. Marka doorashadaas waxaan filayaa bil ka hor bay ahayd iyo dheeraad, Ramadaanta ka hor. Caawana waxa weeye waxaynu maaragtay aynu halkan goobjoog u nahay Caleemasaarkii Cabdikariin Cabdi Yaasiin, hogaamiyihii habeenkii waxa weeye doorashada adag ku soo baxay, isla markaasna horay dhowr goor hore usoo tartamay. Waa mar labaad waxaan leeyahay waa hambalyaan leeyahay. Caleemasaar ama caanashub ama xil wareejin ayaa la odhan karaa. Waxa weeye kelmado badan bay leedahay. Caawa caanihii dee waxa weeye waxaan leeyahay waa usoo diyaar garoobay in halkan maaragtay lagu caano shubo, guddoomiyuhu maaragtay lagu caano shubo. Guddoomiye, sacaadatu guddoomiye, xil weyn baa ku saaran bahda City Court oo maaragtay baha aada u ballaaran ah. Jaamacadda aad u jeedo activitiyada iyo firfircoonida iyo siday bulshada maaragtay ula falgashay ayaa ardadeedii ayaad hogaaminaysa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa annagoo ku kalsoon kartidaada inaad maaragtay horumar aad gaarsiiso, ka sii ambaqaado guddidii hore meeshii ay keeneen iyo shaqooyinkay qabteen aad halkaa kasii jaan qaado. Dhammaan maaragtay jaamacadda iyo ardada iyo danaheeda iyo isku xidhka iyo maaragtay aad halkaa ka hogaamiso. Xaqiiqatan waxaan ku ammaanaynaa jaamacadda City Court doorashooyinka noocankan oo kale ah waxay dhiiri gelinayaan ardayda oo ardaydu inay doortaan maaragtay qofkii hogaamin lahaa oo rabitaanku iyaga uu ka yimaado oo aan maaragtay la magacaabin. Waxa weeye waxay kor u qaadaysaa fahamka doorasho. Waa la socotaan in hadda waxa weeye deegaanadeennu inay doorashooyin ay maaragtay ay ka jiraan qof iyo coda. Annaga waxaanu ahayn dadkii ku soo baxay qof iyo codka oo doorashada waxa weeyaan qof iyo cod. Qofka hadda doorashooyinka soo galay ama maaragtay ka soo qayb galay ama ku soo baxay, hadhow waxa fududaanaya inuu fahmo codaynta iyo habka cod u helin lahaa iyo habka maaragtay waxyaabihii lagu dooran lahaa. Annaga waan ka khibrad badannahay doorashada markaan gelaynay iyo maanta. Waxa weeye waa aad baan u kala duwannahay, u kala khibrad badannahay, sababtoo ah waxaan soo ogaanay doorashada qof iyo cod waxay tahay baan soo ogaan iyo habkaan ku soo baxnay oo hab adaga. Marka insha Allah bahda City Court waxa weeye halkaa kasii ambaqaada. Waa soo dhaweynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta, waa ku ammaanaynaa sida wanaagsan iyo activitiyada iyo firfircoon.
Waxaan jeclaystay inaan u mahadceliyo si gaar ah ardayda jaamacadda City Court oo caawa halkan joogta. Waxaan u soo istaagay keliya inaan ii mahadceliyo sida aad isugu duuban tihiin, sida aad u midaysan tihiin, sida aad isu garab taagan tihiin iyo sida aad isu sharfaysaanba. Si gaara idinka mahad celinayaa. Waa xilli dambe, waxaan rabaa in la isla ogaado. Waxaa loo baahan yahay intaa haddii xafladdu inoo ku dhammaato, gabdhaha guryahooda in la geeyo, xisbiga uu geeyo, ururka uu geeyo, laga warhayo. Waa xilli dambe, dhallinyaraduna si wada jir ah isu raacdaa, in isu raacdo oo mataqaan buuqa iyo sawaxanka aan iska dayno. Aad ba u mahadsantihiin.
Salaan kadib, aad bay farxad noogu tahay barnaamijkan caawa inaan isugu nimaadno, annagoo weliba anigu waan ka mid ahaa habeenkii horeeto oo doorashadu dhacaysay dadkii joogay, oo xaqiiqdii ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badnayd. Aan is oran karo tartan xor iyo xalaala ayaa la galay oo lagu kala calaf qaaday. Guddoomiyaha waxaan xasuustaa hadda ka hor isagoo laga guulaystay, haddana waxaan goobjoog ahaa isagoo guulaystay. Marka taasi waxay ka turjumaysaa qofku yoolkiisa iyo hadafkiisa uu leeyahay inuusan marna ka labalabayn. Dabcan targetkiisa wuxuu ahaa marun inuu ururkan hogaamiyo, wuu ku guulaystay. Waa hogaamiye mayal adag baan odhan karaayo, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa halkan ka muuqata dabcan isaga iyo tartamayaashiisa iyo guddoomiyaha kala tartamayaba iyagoo isku duuban ayay caawa madashan ka soo shaqeeyeen oo isugu yimaadeen. Taasi waxay ku tusinaysaa isku duubnida ururka jaamacadda City Court. Waxaan odhan karaa barnaamijyada noocan oo kale ah oo jaamacadda City Court si joogtaa u qabato, xaflado kala duwan, activity kala duwan oo badan ay ka mid tahay doorashooyinkan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Dabcan waxaan odhan karaa jaamacadaha Boose ku yaal oo waxay uga gaar tahay.
Dhammaan howlwadeennadeeda halkaa ka sii wada ayaan leeyahay, ugu horeeyo guddoomiye Cabdixakiin oo runtii aan dhalinyarahayo mar walba u heelan horumarinta dalka, dadka, waxbarashada. Waxaan rajaynayaa caawa iyo halkaan.
Iminkana xaalka dhaqaalaha wadamada reer galbeedka waa galbaday, xaaladdu waa laga dayrinayaa. Weriye Jabarti Yaxye ayaa faahfaahinaya.
Xaalka dhaqaale ee reer galbeedka oo galbaday, Maraykan iyo Yurub oo dib u dhaca dagaal ka xiga. Sannadihii 1940-kii ilaa 1970-kii, magaalada Maraykanka ee Detroit ee loo aqoon jiray The Motor City, magaaladii matoorka, ahaydna magaalada adduunka ugu wax soo saarka badan gaadiidka, oo aysan jirin xataa magaalo la barbar dhigo oo maanta haawanaysa. Warshadihii gaadiidkuna waxa ay noqdeen kuwo albaabada la isugu dhifto, kuwo wiiqma iyo kuwo dalal kale u guura. Magaaladii Detroit waxa ay noqotay magaalada ugu ammaanka xun uguna faqrisan Maraykanka. Gurigii weynaa ee awal milyan USD joogi jiray maanta waa laga guuray oo waa haawanayaa. Detroit keliya ma aha magaalooyinka musallifay ee Maraykanka, ee waa kuwan shanta magaalo ee Maraykanka oo awal ahaa xarunta warshadaha Maraykanka maantana haawanaya. 1, Detroit, Michigan. 2, Youngstown, Ohio. 3, Flint, Michigan. 4, Pittsburgh, Pennsylvania. 5, Buffalo, New York. Haddii Maraykanka halkaa marayo, maxaad filan kartaa Yurub oo ahayd garabka midig ee embayarka wiiqmay ee Ameerika? Waa waxba. Jarmalku wuxuu si fiican u galbaday markii uu bilaabmay dagaalkii Ukraine oo ay diideen shidaalkii raqiiska ahaa ee Ruushka una wareegeen shidaalka qaaliga ah ee Maraykanka. Kaagaba darane, Ruushka ayay suuqa madow kaga gataan oo waxaa dilaala Hindiya, waxayna ku gataan laba jibaar wax ka badan intii hore uga gadan jireen Ruushka. Magaalooyinka Jarmalka ee dhowaan musallifay waxaa ka mid ah Ludwigshafen, ahna meesha ku taal warshadda kiimikada BASF, ahna tan ugu weyn adduunka. Markii qiimaha shidaalku iskeeni waayey, waxaa albaabada la isugu dhuftay qaybo badan oo warshadaha ah, waxaana la filayaa dhowaan inuu u guuro meel kale oo shidaal raqiis ah leh. Ingiriiska warkiisaba daa oo dhan kaste waa ka burburay, haba ugu darnaadeen waqooyi bari England, South Wales, Sligo iyo Midlands. Xataa hal warshad oo birta sancaysaa kuma hadhin Ingiriiska. Dal aan lahayn warshad birta sancaysaa waa dal aan horumar gaadhi karin. Haddii aadan awal aqoon u lahayn tariifada ama canshuurta cusub ee Maraykanku ku soo rogay adduunka, hadda waxaad fahamtaa in ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey ee Maraykanku isku dayayo inuu dib ugu soo nooleeyo warshadihii horay u burburay. Laakiin Trump weli jawaab uma hayo teknolojiyadda casriga ah iyo sida Shiinuhu ugu hormaray Maraykanka dhan walba. Say u eg tahay, sidee la iiga hormari karaa? Dagaal ma fursan doonto. Haddaba hoggaanka Soomaalidu ma inuu sii wadaa gacan hoorsiga waddamada toodii liidato oo maanta ay raadinaya khayraad ay boobaan, mise inta goorigoor tahay in Soomaali heshiiso oo talo loo dhan yahay laysugu yimaado? Haddii aan la tashan oon la midoobin 50 sanno kabacdi, saadaali xaalka Soomaaliya iyo xaalka wiilasha 20 jirka ee Soomaaliyeed oo aan xasuusan waxa Soomaali isku ahaan jirtay, laakiin arkaya oo la tacaalaya dhaxalka looga tegay. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, Daljir isha ku hay si aad wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika baad u hesho.
Jabarti, mahadsanid. Guud ahaan caawiya Daljir waa naga intaa. Waa la kimaano idin leh nabaday.